أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suurat Laxzaab ka mid ah. Aayadii hore Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga soo hadlay bilowgii Ghaswat Laxzaab, kadibna wuxuu inooga soo hadlay munaafiqiintii mowqifkooda oo ahaa inay cabsadeen oo nafsiyaadkoodu ay aada u jabeen oo ay yidhaahdeen magaalada waan isaga baxaynaa oo ay cabsi xoogle ay gashay. Aayadahaas markii laga soo hadlay kadib, yaa Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa jaanibkii kale ee uu nabigu hogaaminayey ee mu'miniinta dhabta ahaa xaalkooda iyo nafsiyaadkooda sida uu ahaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam dagaalkaas Ghaswat Alaxzaab ah, halka munaafiqiinta cabsi halkaas ay ka gaartay ay cabsanayaan, asagoo marna muuna cabsanin. Markaasa wuxuu samaynayey ciidankiisa intuu kormeero yuu yani ka qoslinayey, kuwa qaarkood u dhagaha ka qabanayey, markaasuu kaftan u gelinayey, dhiirigelin. Markaas wuxuu dhahay waxaan qabsan doonaa magaalooyin ayaan caalamkaas ayaan furan doonaa. Aad ayuu u dhiirigelinaya, cabsiba agtiisa mayna oolin. Markay sidaas ay tahay, yaa aayadda Ilaahay wuxuu inagu amraayaa sidaas nabiga uu yeelay inaan yeelno oo si kastoo ay duruufi inoo qabato oo arrinku inoogu adkaado inaynaan welwelin, rajo inaan mar walba aan ku noolaano. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay laqad xaqiiqee kaana lakum waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan, liman kaana qofkii ahaaday yarju llaha mid Ilaahay rajayn, walyowma alaakhir iyo maalinta dambe, wadakara allaha Ilaahay xusay kasiiran in badan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam dayasho ayaa idinku sugan. Yacni dayashadaasi jaanib walba oo nolosha ka mid ah inaan uga dayanno ayaa la rabaa. Qudwa xasana ayuu rasuulku inoo yahay. Haddase maadaama cabsi iyo Ghaswat Alaxzaab iyo laga hadlaayo, jaanibka la isu ishaarayo waxay tahay ha cabsanina eh sida nabiga uu u niyad samaa ee amal uu u qabay ee raje ay ahayd yacni inay muslimiintu guulaysan doonaan, oo markii dhagaxii la qodaayay meel adag intay soo baxday oo uu ku dhuftay hilaac markuu ka kacay uu yidhi Allahu akbar, khazaa'in alard ayaa la ii dhiibay, qusuurtii Madyan iyo halkan ka arkaaya, farxad ayuu muujinayaa. Idinkan ayuha almu'minuun sidaas yeel oo cabsanina oo rajo lahaada mar walba. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi waxaa idinku sugan uswatun xasana, dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan, liman kaana qofkii ahaaday yarju llaha mid Ilaahay rajayn iyo walyowmi alaakhira iyo maalinta dambe, wadakara allaha katiiran in badanna Ilaahay xusay. Nabiga dayasho ayaa ugu sugan. Ciddii aakhira raje ka qabta oo Ilaahay xusayso, Ilaahay jecel, nabiga ha ku dayato. Nabi ku dayashadaas ayaa waxaa laga helaa aakharana meel fiican la tago oo nabiga ayaa lala jiraya. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, qofku qofkuu jeclaado ayuu la jiri doonaa maalinta qiyaamaha. Ruuxa ruuxa ku dayanaayana inuu jecel yahay ayuu ugu dayanayaa. Marka qudwo nabiga sal alla ly slam ha inoo noqdo si yani nolosheenana ay u hagaagto adduunyada, aakharana agtiisa aan u tagno. Ilaahayna in badan in la xuso. Marka wadakara allaha kasiiran, kuwa Ilaahay in badan xusaaya nabiga dayasho ayaa ugu sugan. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, mowqifka mu'miniintu ay qaateen ayaa aayadan tilmaamaysaa. Soo maynan soo arkay munaafiqiinta markii dhinac walba laga yimid magaalada inay yidhaahdeen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaahay rasuulkiisa waxay noo sheegeen wax lagu kadsoomo oo waxaan jirin ayay noo sheegeen, soomayna mayna cabsanin. Mu'miniintii dhabta ahaa imtixaankan markay galeen, imtixaankan sideebay u arkeen? Ma sida munaafiqiinta oo kale u arkeen mise si ka duwan? Aan aragna mowqifka mu'miniinta, waana midka loo baahan yahay mu'min kasta ilaa qiyaami saaca shadaa'idka markii la galo mowqifkan inuu qaato. Maxaa walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintu markii ay arkeen alaxzaaba isbahaysigii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani maa wacadana allaahu waa wuxuu Ilaahay noo yaboohay, wa rasuuluhu rasuulkiisu arrinkii ay noo sheegi jireen oo dhab ah ayaan aragnay. Wa sadaqa allaahu Ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna run ayuu sheegay. Wamaa zaadahum isbahaysigaas iyo kusoo duulaankaas lagu soo duulay umuuna kordhinin ilaa iimaanan iimaan iyo wa tasliiman iyo hoggaansan ma ogiye. Mu'miniinta si oo nadari ah ama si oo masalan oo afka ah oo aan baratig ama camali aan ahayn yaa waxaa horey loogu sheegay iimaankani wuu fiican yahay, wax la idiin dayn ma aha, inaad sidaan iska ahaataan oon la idin imtixaamina ma dhici karto. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib.
Yani Ilaahay ka tegi maayo in la isku duubnaado oo mu'miniintu afkuun ay ka wada sheegtaan mu'miniin ayaan nahay, ilaa intii la iska imtixaamo, imtixaankaas dadku ay ku kala socmaan oo ruuxii diintu ay dhab ka tahay oo aan isbedelaynin iyo midka isbebedelaya ee maalinba mowqif taagan si loo kala garto ayaa imtixaan la isu geliyaa. Marka imtixaankaas in la geli doono waa la sheegay. Asagii oo run ah marka ayaa yimid oo isbahaysi gaalo ah oo waxa ay ku socdaanba ay tahay maxaad mu'min u tihiin, oo dadka raba inay diinta ka saaraan ayaa imaadeen. Mu'miniinta markay kuwaas arkeen maxay yidhaahdeen? Allah waa wixii naloo sheegaayo, Ilaahay rasuulkiisu run badana. Horay waxay noo yidhaahdeen iimaan baan leenahay, haddaad tidhaahdeen waa la idin imtixaamayaa. Aayaddii qur'aanka idin soo marnay, alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Saasaa dadka loo dhibay oo loo gilgilay. Markii marka axsaabtan ay imaadeen, mu'miniintii waxay arkeen hadalkii horey loo yidhi oo baraatig ah oo camali ah oo halkan soo istaagay. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna, mu'miniintu markii ay arkeen alaxzaaba, isbahaysigii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haada maa wacadana allaahu, arrinkani waa arrinkii Ilaahay uu noo yabohay, wa rasuuluhu rasuulkiisa, imtixaankii naloo sheegay in la is imtixaami doono ayaa kan ah. Wa sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay, iyo warasuuluhu rasuulkiisu. Wamaa zaadahum uma ziyaadinin ilaa iimaanan iimaan iyo wa tasliiman hoggaansan ma ogiye. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag ayaa ka mid a ka run sheegay wixii Ilaahay ay kula ballameen. Aayaddan asxaabtu waxay u arki jireen inay ku soo degtay ninkii la dhihi jiray, sida uu warinaya Anas binu Malik, Anas binu Nadar ayaa aayaddan ku soo degtay. Anas binu Malik wuxuu yidhi adeerkay oo Anas binu Nadar la yidhaahdo ayaa maqnaa dagaalkii Beder, oo dadkii Beder ka qayb qaatay ma uusan ahayn. Maxaa yeele Beder markii la aadaayay in dagaal uu dhici doono lama ogeyn, koox yaraa loo diray oo safar meesha maraaya un inay soo qabtaan loogu talagalay. Laakiin Ilahay arrintii wuxuu u bedelay dagaal weyn oo kii ugu horreeyey oo muslimiinta ay ku guulaystaan ah. Anas binu Nadar marka dagaalkaas muuna joogin. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka maqnaaday dagaalkii ugu horreeyey oo rasuulku u galay sal allahu alay wasalam. Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday haddii dagaal kale uu dhaco oo aniga oo nool aan nabi sal allahu alay wasalam dagaal aan garab istaago, waxa aan sameeyo waa un la arki doonaa wuli. Haddii dagaal kale Ilaahay uu iga qaybgeliyo, kan wuubay dhaafaye, dagaalka kale ee soo socda markaan galo waa la arki doonaa waxaan sameeyo. Maalintii Uxud markii la gaaray, marka waa dagaalka labaad eh oo muslimiintu ay galaan. Muslimiintu marka hore way guulaysteen, laakiin kooxdii buurta saareyd ayaa khilaaf sameeyey, way ka soo degeen, muslimiintu way jabeen. Marka muslimiintu markay jabeen, wuxuu yidhi Anas binu Nadar markuu arkay ciidankii oo jabay oo cararaaya, meel dhexantiisa wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan beri kaaga noqonayaa waxa ay kuwaas samaynaayaan. Allahuma innii abra'u ilayka mima facala haaulaa'i, yacni almushrikiina, gaalada ayuu ula jeedaa, oo ah inay nabi Ilaahay la dagaalayaan oo diin Ilaahay ay ka hor imaanayaan. Ilaahay kuwaas falka ay ku jiraan waa fal xun, anigu beri ayaan ka ahay. Wa actadiru ilayka mima sanaca haaulaa, kuwan waxa ay sameeyeenna waan ka cudur daaranaya, yacni almuslimiin, muslimiintan cararaysana waxa ay sameyn Ilahi waan ka cudur daaranayaa. Sidaas ayuu yidhi. Markaasuu intuu seeftiisii qaatay ayuu horay horay usii socday oo dagaalka ayuu aaday. Markaasa waxaa ka hor yimid Sacad binu Mucaad, ninka ansaariga ahaa ee qiimaha badnaa ayaa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi xaggeed u socotaa Sacadow? Wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, buurta Uxud sokadeeda ayaan jannadii ka carfinayaaye, xaggeed Sacadow u socotaa? Uma qaatala xataa qutil, wuu dagaalamay ilaa laga dilo. Sacad wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ma stadactu an asnaca maa sanac, ninkaas wuxuu samaynaya anuu ma samayn karin, waan iska qiranayaa geesinimada ninkaas ku jirtay iyo sida uu u dagaalamay anuu ma aanan samayn karin. Anas binu Maalik wuxuu yidhi marka waxaan aragnay buu yidhi markii dambe oo lasoo ururinaya dadkii meesha lagu dilay, asagoo ay ku taalo bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80 dhaawac oo isugu jira seef lagu dhuftay iyo waran lagu duray iyo gamuun ama leeb lagu soo tuuray. Waa la garan waayey yani waxa un dhaawac ku yaalla iyo sida uu noqday iyo sida loo galay waan garan weynu yidhi, ilaa walaashii ay ka timaado oo ay fartiisa ay ku garato tiraado ninkaan aad garan la'dihiin waa walaalkay Anas binu Nadar. Markaas Anas wuxuu yidhi binu Maalik, waxaan ku sheekaysan jirnay aayaddan inay asaga iyo kuwa la midka ah ay ku soo degtay. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag ayaa ka mid ah, sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha calayhi, wixii Ilaahay ay kula ballameen ayay ka run sheegeen. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag wixii Ilaahay ay kula ballameen ka run sheegeen. Maadaama Anas binu Nadar uu horay u yidhi haddii dagaal kale uu dhaco oo aan galo Ilaahay waan tusin doonaa waxa aan sameeyo, oo uu ballan saa ku qaaday, ballantii wuu oofiyey. Min almu'miniina waxaa ka mid a rijaalun, rag ayaa ka mid a, sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Rag markii laleeyahayna loolama jeedo labka keliya loolama jeedo, maxaa yeele dagaalkan hadda aan ka hadlayna ghaswat alaxzaab la yidhaahdo looma kala harin, raggana way ku jireen, gabdhuhuna way ku jireen. Aag dhan ama dhinac dhan waxaa ilaalinayeen yani haweenka Umu Salama ay hogaaminayso. Markaasaa yani dhinac dhan ayaa lagu ogaa, maxaa yeele yahuuddii magaalada dhinac ka degenay ayaa ballantii intay ka baxeen ayaa aagga ayaga lagu hadlaynaya ayaa soo banaanaaday. Marka aaggiina in la xira ayay noqotay, dadkuna way yar yihiin. Marka markay xaaladdu saas oo kale ay noqoto, muslimiintu ma kala haraayaan, raggooda iyo haweenkooda diintooda isla wada difaacayaan. Marka rijaashan la sheegaayo, markii rijaalba qur-aanka uu tilmaamo oo sidan ammaantan oo kale ay ku soo aroorto, waa la iskula wada jiraa. Aayaddan waa la iskula wada jiraa. Masaajidka markii laga hadlaayo waxaa la yidhi masalan masaajidkii ugu horreeyey oo nabiga uu dhisay, Masjidu Quba, lamasjidun fiihi usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Rijaalun taasna labka keliya loolama jeedo, ila masaajidka rag iyo haweenka waa lagu tukan jiray. Masaajidadan kale caamka ana waa sidaas oo kale. Markuu Ilaahay Suuratu Nuur uu kaga hadlay, fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa beyc. Dadka marka masaajidka ku xiran ee kusoo tukanaya rag iyo haweenba waa la isugu jiray. Marka ammaanta oo noocaasa waa lagu wada jiraa. Marka mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu llaha calayhi, wixii Ilaahay ay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mid a mu'miniintaas man mid ayaa ka mid a qadaa naxbahu, qadaa gutay, naxbahu ajashiisi oo yani oo geeriyooday. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadiru, mid sugaaya. Mu'miniinta dhabtahay waa mu'miniintaas oo intay hawsha wada qabtaan yaa qaarna hawshii la isku ogaa ayagoo ku taagan ayay ku dhimanayaan, qaarka kale ee weli dhimanina waddadii ayay sii hayaan ilaa ayaguna ama ay kaga dhintaan ama ay diintu ka guulaysato. Marka fa minhum waxaa ka mid a mu'miniintaas dhabta ah man qadaa naxbahu, mid ajashiisa oofsaday oo geeriyooday. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadiru, mid sugaaya ayaa ka mid ah oo waddadii weli kusii taagan. Wamaa badaluu, mu'miniintu ma ayna bedelin ballankii la isku ogaa, tabdiilan bedelitaan, mowqifka ayay weli ku taagan yihiin, cahdigii Ilaahay ay la galeen ma ayna bedelin. Qofka mu'minkaana sidaasaa laga rabaa in meel loogu soo hagaago, inuu sabaat iyo sugnaansho in laga helo ayaa la rabaa, oo ballantii uu qaado uu ka soo baxo oo uusan bedelin oo maalinba meel uusan u ordin. Wamaa badaluu, ma ayna bedelin, tabdiilan bedelitaan. Liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu abaalmariyo, assaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim, runtooda inuu ku abaalmariyo. Yani kuwaas ballantoodii ka run sheegay Ilaahay janno ayuu gelinayaa. Liyajziya Allahu, Ilaahay inuu jaaziyo, assaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim, runtooda inuu ku abaalmariyo. Wa yucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo, in shaaa, hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo. Munaafiqiinta inuu cadaabo ama uu ka toobad aqbalo, haddii ay hadda xumaadeen inay gadaal iska fahmaan ay dhahaan war sidaan idinma bixin doonteen, sida mu'miniinta ay dhab u yihiin iimaankoodu oo ay islaamka u faafinayaan uga qayb qaadanayaan diinta koryeelitaankeeda, idinkuna ka qayb qaata. Ciddii Ilaahay uu tawfiiqa soo waafajinayna waa wax kale, laakiin hadda kii mu'min ana mu'minnimadiisa in lagu abaalmariyo, kii munaafiqana inuu munaafiq yahay oo uu cararay in lagu cadaabo. Wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo, inshaa hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday kafuuran, alla dembiga dhaafo, raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Haddii qofka ay wax ka xumaadeen inuu toobad keeno way banaanta. Xataa munaafiqiintii cararay ee hadallada xunxun ku hadlay, inta ayna weli qoraxdu ka soo bixin meesha ay u dhacdo, ayaguna ay nool yihiin oo qarqara in xaaladdu ayna soo gaarin, way ka toobad keeni karaan. Yani qofka insaanka ah maalin hadday wax ka xumaadaan yuusan niyad jabin oo uusan isdhihin way kuu dhammaatay. Mar walba toobada way furan tahay, laakiin shaydaan ayaan u ogolayn qofka toobad keeni lahaa. Wuxuu leeyahay, adoo waxaas oo dembi ah samaysay miyaad hadda tutukanaysaa ood masaajidka aadaysaa ood qur-aan akhrisanaysaa? Kolley waxba lagaa aqbali maayeen, maad hawshaada iska wadatid. Yaa yidhi sidaas? Ilaahay wuu jecel yahay qofka toobad keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Marka in Allaha kaana, Ilahay wuxuu ahaaday, gafuuran, alla dembiga dhaafo, raxiima, naxariista ayuu ahaaday. Waradda Allahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra. Waradda Allahu, Ilaahay waa uu celiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, biqaydihim, caradoodii ayuu la celiyey, lam yanaaluu, ma ayna gaarin, khayran, wax khayra ma ayna gaarin. Wa kafa Allaahu, Ilaahay wuu ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalna wuu ka kaafiyey mu'miniinta. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, qawiyan, alla xoog badan, casiizan oo haalib ah ayuu ahaaday. Natiijadii marka ugu dambaysay waatanaa Ghazwat Alaxzaab waxay ku dhammaatay gaaladii soo duushay oo rabay inay muslimiinta dabar gooyaan, ayagoo sidii u caraysan oo wax natiija aan gaarin ayuu Ilaahay intuu dabayl ku kiciyey iyo malaa'ig ayay carareen. Asbaabtii ay ku jabeen waxaa qayb ka mid ah oo israacisay ninkii la dhihi jiray Nucaym binu Mascuud radia Allahu canhu oo markaas axzaabta la socday ayaa soo islaamay. Markaasuu rasuulku yimid sala Allahu alay wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, waan soo islaamaye, maxaan kula qabtaa?
Miyaan ku imaadaa oo safka aan kusoo biiraa, mise ayagaan la joogaa oo iimaankayga intaan qarsado yaa halkaas wixii aan ka qaban karo aan ka qabtaa? Nabigu wuxuu yidhi, adigu hal nin unbaa tahaye, kusoo biiritaanka adnagu nagu soo biirta macnaha wax kuuma taraayaan. Ayaga intaad la joogtid haddii aad naga hoojin kartid oo ayaga isku diri kartid oo dhexdooda khilaaf aad ka ridi kartid, khilaaf ka samee. Wuxuu yidhi, waayi halkaasaan aadaya. Gaaladii ayuu u tegey, meeshooda kama shakisnee. Kow wuxuu ka bilaabay yahuudi. Wuxuu yidhi, yahuuday dhegeysta, Abu Sufyaan iyo kooxdiisu dagaalka ay soo qaadeen way ka bixi rabaan, inay cararaan ayay rabaan. Meesha waxa ku hari doona ee magaalada Madiina dhinac ka deganna waa idinka. Keligiin markaad noqotaan Maxamed iyo asxaabtiisa idiin geli doonaan baan la yaabanahay. Marka nimankan si ayna idinka cararin, niman aad ka yani aad ku kalsoonaataan oo agtiina aad ku haysataan oo dagaalka idinla gala oo sidii masalan rahayn oo kale aad u haysataan, nimankaasna siiya dheh. Hadday idin siiyaanna ma socdaan oo dagaalku idinla galayaan, hadday idiin diidaanna ogaada way carari rabaan, meesha idinka idinku cidlayn rabaan. Bal waayahay, waan weydiinaynaa. Intayna imaanin ayuu intuu u tegay Quraysh wuxuu ku yidhi, nimankii yahuud ahaa maxay sameeyeen mataqaanaa? Ballanka bixitaankii ay Maxamed ballanta uga baxeen way ka shallaayeen, erge ayay u dirsadeen. Waxay yidhahdeen, waan ka shallaysanahay falkii aan samaynay, mar dambana u noqon mayno, aan kula heshiino, wixii dhacayna naga cafi, magaaladan dhinac ka degannahay, isku waddan ayaan nahay, aan wada joogno. Kuwan Quraysha soo ma aha, si aad noo aaminto rag ayaga ka mid ah intaan soo qaqabanno yaa ayagoo maxaabiista ayaan kuu keenaynaa. Haddaan maxaabiistaas kuu keenno soo na aamini maysid? Haa, waan idin aamini. Maxaabiistii ay Maxamed u geyn lahaayeen ayuu rabaa inay idinka qaadaane, idinka idiin taalla haddaad dadkiina dhiibaysaan iyo haddii kale. Markaasa intay yahuudi imaadeen waxay dhaheen, Abu Sufyaanow, annaga magaaladan aan degannahay, si aan isu aamino waxaadna siisaa ilaa 10 qof oo kale oo annaga agteenna jooga oon idinku aamino oo inaad nala jiriysaan ay caddaato. Abu Sufyaan muxuu yidhi, ma maqlaysaa marka? Allah, wixii la sheegay run badanaa. Maxamed inay u geeyaan ay rabaan ka waran oo dadkeenna la qaqabsado, waxaan idin siinayna ma laha. Yahuuddina maxay yidhahdeen? Allah, muxuu ninkii run noo sheegay. Fiir, way diidaan, annaga raba meesha inay nooga baxaan. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay, dabaylna Ilaahay wuu ku diray, malaa'igna wuu soo dejiyey, gaaladii way carareen. Marka waradda Allaahu, Ilaahay wuu celiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, biqaydihim, caradooda ayuu ku celiyey. Lam yanaaluu khayran, khayr ma ayna gaarin, wax alla waxay gaareen male. Wakafa allaahu, Ilaahay wuu ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaal wuu ka kaafiyey mu'miniinta. Dagaalka oon lagu qasbaayeen, ayagu dhufays bayba ku jireen, dhufayskii meeshooda iska adkaysteen, dagaal inay galaanba Ilahay uu ka kaafiyo, dabayl iyo malaa'ig buu Ilaahay gaaladii ku diray, khalaas way jabeen. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qawiyan, alle xoog badan, casiizan oo haalib ah ayuu ahaaday. Wa anzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasihim. Aayadana waxay ka hadlaayeen ghaswadii la yidhi ghaswatu Bani Qurayda la dhihi jiray ee nimankii yahuudda ahaa oo ballanta uga baxay nabiga ay sameeyeen. Ayagana markii oo ghaswatulaxzaab ay kuwaas ay jabeen, nabiga sal allahu alay wasalam malaku Jibriil ayaa u yimid, wuxuu yidhi, idinka dagaalkii miyaad ka baxdeen? Ha la socdo, Bani Qurayda ha lagu duulo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda, Bani Qurayda un yani ha lagu tukado. Sida ayaa lagu baxay, meesha waa la hareereeyey, xukunkii ayay ogolaadeen. Waxaa lagu xukumay marka in nimankoodana la dilo, haweenkoodana la qafaasho. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay, waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasihim. Waanzala, Ilaahay wuu ka soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyey, mushrikiintii Maka ka timid ee ghaswatulaxsaab soo qaaday, yahuuddii Madiine deganayd ee garab siisay, Ilaahay wuu ka soo dejiyey kuwaas. Waanzala, wuu soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyey oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, min sayaasihim, dhufaysyadoodii ayuu ka soo dejiyey Ilaahay. Wa qadafa, wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba ayuu ku tuuray. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad qasaalanayseen. Marka Banu Quraydana saasaa loo galay. Maxaa yeelay wax saa loo galay waxay tahay yacni ballantii ay nabiga uga baxeen. Markii la hareeriyey waxay yidhaahdeen, Sacad binu Mucaad ayaan ku go'naa oo aan beri hore aan taxaaluf ahaan jirne, wixii uu nagu xukumo ayaan ogolnahay. Sacad binu Mucaadna markii ghaswatul Axzaab la joogay oo ay ballanta uga baxeen nabiga, oo nabigu uu aad u welwelay, oo nabigu uu damcay xataa inuu timir iska siiyo si ay u dhaafaan oo uu ugu gacan banaanaado Quraysh, yaa wuxuu ku yidhi Sacad bin Mucaad, rasuulka Ilah, nimankan Madiinaan wada deganaan jirnay annagoo aan muslim ahayn, weligaana timir annaga aan leenahay qasab kumayna qaadanin. Ilaahay maanta markuu cize islaamka nagu siiyey wax ma siinayne, seef unbaa naga dhexaysay, adu iidaa. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi, Ilaahayow, aana dhimanin ilaa aan ka arko Bani Qurayda sida loo galo. Maalinkii Axzaab ayuu dhaawacmay, fallaari waxbaa ku dhacay, asagoo dhaawaca lasoo qaaday. Waxaa la markay yidhahdeen xukunkiisaan ku goonaa, xukun ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku xukumayaa wiil kasta oo reer Banu Qurayda ah oo qaan gaaray in la dilo.
Haweenka iyo carruurtan la kala qaybsado. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukumay min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay. Marka saasaa lagu xukumay. Markii laga soo dejiy dhufaysadoodii, waqadafa fii quluubihim arucba, Ilahay uu quluubtooda argagax ku riday reer Banu Qurayda, waxaa lihi fariiqan taqtuluun, kooxna waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad qafaalanayseen. Wa awrasakum, Ilaahay wuu idin dhexal siiyey, ardahum, dhulkoodii reer Banu Qurayda dhulkoodii Ilahay wuu idin dhexal siiyey, wa diyaarahum, guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, beerahoodii iyo guryahoodii iyo dhulkoodii ayuu Ilahay idin dhexal siiyey. Wa ardan, dhulna Ilaahay wuu idin dhexal siinayaa, lam tadawuuhaa, aydan weli ku joogsanin, dhul aan weli aydan furanin. Dhulkaasna waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa Khaybar oo ayadana la furan doono. Hadda Banu Qurayda oo Yahuudiya ayaad dhulkoodii ka qabsateen, dhul kale oo Yahuudda ay joogaan oo Khaybar la yidhaahdana waad qabsan doontaan. Oo ardan, dhulna Ilaahay wuu idin dhexal siinaya, lam tadawuha, aydan ku istaagin. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday, calaa kulli shayin, wax walba, qadiiran, alla awooda ayuu ahday. Awoodda Ilahay ayaana saa u maamushay. Ghazwat Alaxzaab iyo ghazwatu Bani Qurayda oo dhammaantoodba ku dhammaaday guul ay muslimiintu gaareen, maamulkeeda iyo iskudubaridkeeda iyo awooddeeda Ilaahay baa iska lahaa. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu ahday, calaa kulli shayin, wax walba, qadiiran, alla awood ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.